Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay, dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in caawa aan xafladdaanayti qiimaha weyn oo loogu dabaaldegayo calansaarka madaxtooyada laga doortay Puntland aan iskugu wada imaanay. Waxaan u malaynayaa hadda kulligeen inaan wada xiisaynaynay oo si fiican aan ula soconnay doorashooyinkii intii ay socdeen, aan isdhehaynay bal say ku dhammaan doontaa. Aniga hal sano ka hor aan tagay, aadaan u xiisaynayay doorashada Puntland magaalooyinkeeda badan ka wada socotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa democratizationka Madaxweyne Deni uu aad iyo aad uga shaqaynayay. Aniga taageero weyn aan u ahaa shaqada weyn uu ka qabtay waddanka, asigoo 4 sano haysta markaas aan tagay Puntland. Waa la dareemayay in wax badan uu qabtay, wax badanna uu u dhinnaa in uu qabto. Marka alxamdulilah, maanta haddii ay u suurta gashay in 5 sano kale uu u helo fursad uu shaqadiisi ku dhammaystiro, waxaan dhahaynaa madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikhda aad dhigtay Soomaaliya oo dhan ay tusaale u noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa haddee walaalaheen Soomaaliya meel kasta ku wada nool in Deni sida fiican uu u hogaamiyey reer Puntland in ay ku daydaan, iyagana ay u hogaamiyeeyaan inta kale Soomaaliya ku wada nool. Deni aniga laba wax aan ugu faanaa.
Labada wax waa geesinimadiisa. Waxaan xasuustaa markii uu doorashada uu ku jiray, dad badan ay dhahayeen meelooyinka qaarkood doorasho lagama suubinaayo. Maxaad u riixaysaa oo aad u raadinaysaa? Ilan adiga waxaa laga yaabaa inaadan ku soo laabanin haddii shacbiga loo dhaafo in ay doorashada ka qayb galaan, inaad adiga ku guulaysanin aa laga yaabaa. Marka tan labaad aan ugu faanay ay ahayd jawaabtiisa waa geesinimo. Wuxuu yidhi, kalsooniyaan isku qabaa aniga in haddii dadka loo dhaafo doorashada inay ka qayb galaan, inay aniga i dooranayaan. Marka geesinimadiisa iyo kalsoonida uu isku qabo waa wax aan anagoo dhan u baahan nahay in aan ku faanno oo aan ku taageerno qof kastoo Soomaali ah oo annagana matalo, ama waddanka dhexdiisa ha ahaado ama dadkeenaan qurba jooga ha ahaado. Marka waan mar labaad aan dhahayaa hadda reer Puntland, dadkeenaan inteenaan diasporada ku nool ee qurba jooga ah iyo intii hadda Puntland wada joogtabo, hambalyada ilaan waa wada leenahay, guusha waa guusheen. Weligeenna hadda waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo Puntland iyo dadka Soomaaliya ku nool. Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa? Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad iskugu wada duuban tihiin.